Kumanaan ka mid ah taageerayaasha iyo dadweynaha reer Burco ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco wafdi ka socda xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wafdiga xisbiyada UCID iyo Wadani oo maalinimada berri ah kala qaybgeli doona dadweynaha reer Burco xuska 18-ka Mey ayaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Burco, waxaana ugu horeyn ka hadlay madasha soo dhoweynta wafdigan mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Wadani ee gobolka Togdheer, xubno ka mid ah golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Mar kasta waxaanu sugaynaa dhawaaqa mas-uuliyiinta xusbiyada, mar kastana waxaanu sugaynaa jihada ay inoo jeedisaan.
Waxaa lagaa doonayaa markay shantadas sano kaa dhammaadaan in aad doorashadii sideedu qabato, sharcigaad ku soo laabato, cidina isma sujuubi karto adduunkan.
Aanu muujinno haddaanu nahay reer Burco, aynu si weynna uga soo qayb galno. Maalintaasi waa maalin qaran.
13-ka Noofembar soo diyaar ma nihin? Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi, hawadaasaa socota, adigu ha iswaalin adigu.
Aad baan u faraxsannahay, waxaanu ku faraxsannahay sida milgaha leh ee maamuuska leh ee u soo dhoweyseen madaxda labada xisbi.
13-ka Noofembar dadku waxa uu diyaar u yahay doorashooyin.
Dhankooda guddoomiyaha xisbiga Wadani, saraakiisha sarsare ee xisbiyada UCID iyo Wadani, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa uga mahadnaqay dadweynaha reer Burco soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Kaahin baa isu yaqaana shuhadada, raggii dadkan dhalay halkanay ku aasan yihiin, shuhadaduna magaaladeedii waa tan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dabaaldegaan idinkala qayb gelaynaa, waan idinla joogaynaa, waan ku faraxsanay gobolkii aad naga soo saarteen ee aanu ka soo baxnay ee aad milicda noo taagnaydeen, maantana inaan mar labaad milicda noo taagnaataan.
Haddii uu madaxweynuhu ka tallaabsado sharciga oo uu ixtiraami waayo dastuurka iyo doorashada iyo xilligay u muddaysan tahay ee sharciga ku qotoma, madaxweynuhu madaxweyne ma ahaan doono hadday gaadho 13-ka Noofembar.
Bal maxaa laga sugayaa madaxweynaha yidhi sicir barar ma jiro oo quutal daruurigii iyo cuntadii halkeedii bay taagan tahay?
Doorashaynu u doonnahay. Burco maxay doonaysaa? Doorasho sow maaha? Annana taasaannu wadnaa, wax kaloo aannu wadnaa ma jirto.
Markay kacdana waynu wada kacaynaa, markay degtana waynu wada degaynaa. Nin baa odhan jiray mayla socotaaye, waynu wada soconaynaa.
Gobolka waxaanuu nimi inaannu ka qayb qaadanno 18-ka Mey iyo xuskii qarannimo ayaanuu nimi. 18-ka Mey waa maalin qaran, waa maalintii aynu qarannimadeenna ku dhawaaqnay, qiimahaasay leedahay. Haddii la isu yimaado oo laga wada hadlo, laga heshiiyo, dee waa sidaynu doonayn. Haddii laga heshiin waayo sidii aynu isku ogeyn, waynu ka tashanaynaa, waa isaga imanaynaa, ama aan sidaa kufna ama aan talo kale ka galle waa isugu.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.